Ugu yaraan 20 muhaajiriina ayaa dhintay kadib markii dooni ay la socdeen ay ku degtay badda Mediterraneanka ee ka baxsan xeebaha Tunuusiya, sida ay saraakiishu ay sheegeen. Doonyaha ilaalada xeebaha ee dalka Tunuusiya ayaa meydadka ka soo saaray magaalo xeebeedka Sfax ee bartamaha dalka Tunuusiya. Waxaa weli socdo baadigoobka loogu jiro ugu yaraan 20 qof oo kale oo weli la laayahay, islamarkaasina la helin meydadkoogii, halka shan qofna lasoo badbaadiyey. Doonidani degtay oo ay la socdeen dad tiradooda lagu qiyaaso 45 qof ayaa la sheegay inay ka yimaadeen wadamada hoos yimaada Saxaraha Afrika, waxaana ay doonayeen inay galaan dalka Talyaaniga. Doonida oo culays badani saarnaa, islamarkaasina ay xaaladeedu liidato, ayaa waxaa soo food saartay dabaylo xoog leh oo laga yaabo inay ka qayb qaadato degitaanka doonta. Afhayeenka ilaalada qaranka Cali ayaa sidaasi yidhi, islamarkaasina waxa uu sheegay dhakhtarad ka soo jeeda Indianapolis ee dalka Maraykanka ayaa u geeriyootay cudurka COVID-19 toddobaadyo kadib markii ay dhakhtar ku eedaysay in midabkeeda dartiis uu ugu diiday inuu daryeel caafimaad u fidiyo. Muuqaal ay isaga soo duubtay sariirteeda dusheeda iyadoo ku sugnayd isbitaalka Indiana University Hospital North ayaa ay Susan Mori ku sheegtay inay ku baryootami jirtay in la daaweeyo. Isbitaalka oo geerideeda ka tacsiyeynaya ayaa sheegay in eedeymaha cunsuriyadda ay u qaadanayaan si dhab ah, balse aysan ka hadli karin bukaano cayiman. Dadka madow ayaa khatar sare ugu jira xanuunka COVID-19 marka loo barbardhigo dadka caddaanka, sida lagu xusay daraasadan. Doctor Mori oo 52 jir ahayd ayaa xaddii ku geeriyootay isbitaal kale. Qoraalay 4-tii Disembar soo dhigtay barteeda Facebook ayaay ku sheegtay sida uu xanuunkeeda u dhayarsaday dhakhtar ay ku sheegtay inuu caddaan yahay, inkastoo ay ooyeysay islamarkaasina ay dhibaato ku qabtay neefsashada. "Xitaa ma uusan dhegaysan sambabadayda, ima uusan taaban, si kastaba wax baadhitaan jidheeda igumuusan samayn. Waxaanan ku idhi, iima sheegi kartid sidaan anigu dareemayo," ayay tidhi. War ka soo baxay isbitaalka ayaa lagu yidhi: "Annagoo ah ururka ay ka go'an tahay cadaaladda iyo daryeelka fiqriga isirka ah ee daryeelka caafimaad, waxaan eedaynaynaa cunsuriyadda, islamarkaasina u qaadanaa si dhaba, waanan baarnaa eedaymo waliba." Hase yeeshee, hadalka ka soo yeedhay doctooradani madowga ah iyo sidoo kale dhakhaatiirta caddaanka ah ayaa iskhilaafsan. Wakaaladda wararka AP. Kumanaan muhaajiriina ayaa sanad waliba isku daya inay ka gudbaan badda Mediterraneanka, islamarkaasina ay u gudbaan Yurub, iyadoo qayba ka mid ah dalka Tunuusiya, Libiya ay yihiin goobo muhiim u ah oo ay ka baxaan dadka muhaajiriinta ee naftooda halligayaasha. Qaar badan oo ka mid ah muhaajiriinta ayaa ka soo jeeda wadamada ka hooseeya Saxaraha Afrika, kuwaasi oo ka cararaya dhibaatada dhaqaale iyo dhibaatooyinka dalkooda ka jira.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, Ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.